Dagaal markaa ku jirtid, halka jug kugu dhacayba dareemaysa. Guri ma tagtay, waxaa isdhehe malagu soo inta lagu soo faaqay, lagu soo cajiima, lagu soo fidiyey sida sabaayad. Alnihaaya warkii aad ku daaline. Dagaalkii markii ugu dambeysa markaan aragnay xaaladda inay barako male noqotay oo nin qasaba baangad ka qaatay oo baangadiis xoog iiga qaatay, aan dhaha hawar geesaan saa u fiiriya, hawar hay xaaladda waa adkaatay, orod lem kulaho. Markaa day aa ku dhaha, walaahi bila gabadha Allah hooyo, gabadhaasa haddaan xasuusta ciila aad iga qabtay. Waxay igu tiri, "Qaaliyey abaay, waa niliga badan yahay." Macnaha xataa dagaalka xataa nagu caawi mayso. Walaahi Kenya waxaa jirto dad ku jecel oo haddana dagaalku la geliya. Waxay tiri, "Abaayo, waa niliga badan yahay, abaa miska ordiino." Taladeedayaan qaatay. Hawar waxaa yiri, jantan fagaxay ku leedahay, soo carar. Walaahi bilaa qosol iga tag. Dagaalkaasaa ku tin soo xasuustaa haddaan arko tin dagaalkaas le soo xasuustaa. Ada dagaal ma rabtaa inaa geshid? Social media rabtaa in lagaa duubo? Seelun u tag, tintaada usoo fooneyso, tinta dhowrka ababa ha lagu soo rifaa dil doon. Laakiin qaali tinteeda qurux waaye, aa ka sharaf badan. Adoo wax rifayso, madax darbaala leh, meesha madax rufrufo leh, waxaa ka sharaf daran waxay dilaysay, waxaa ka sharaf daran madaxeeda rufrufo ahay ma jiro. Lacala ani gabadhaas dagaal doono, please message iisoo dir, sister, ee saluuna aadaani tabartay maalin TikTok laga soo dhigay. Maalmaha qaaraa kur, wallahi fiiriyaa, ani dheerar dagaal hadda miihi, laakiin maalmaha qaar waxaa iska dhaadhiciyaa ama maanta dagaal gashaan iyo inaa gashaa laga yaaba, waa iska hagaagsadaa tirtir surwaalkayaa jeeq isku siya. Weligaa maaragtay idinka qof oo dagaal qof oo la dagaalsan yahaa jirin, laakiin wax kastaa dhici kara dee. Soomaaliya oo dulmilooyina u socotaa, mugta suuqa u socotaa, wax kastaa dhici karo. Surwaalkaaga, tintaada, dagaal maalin maalinlaaba jirtaba ii go-anta inaa wax isle ama maanta wax saadashadan waxbaa jiro bed dharkee dhiiq military camal anoo labisanaan baxaa. Horta saas yaa ila qabo. Maalin maalin midikasii isku midiku soo dhacdaa, macnaha maanta inaad dagaal gashaa laga yaaba midiku soo dhacdaa. Ani saas ahay, ka waramahe. Hadda ka horna anoo oo aroos joogo aa dagaalaa ku dhan, nin iyo naagaa isdagaalnano. Arooskas wax istagaraarool ku dhacay, guntiinana waa kuu xiray. Kuwaan waxaa is idhaa guntiinada le u dhigataale. Guntiino kale surwaala laga hoos xirtaa iyo fanaanad, waa ogtiin maho. Guntiinada le ama u dhigataa isir kuwaan waana la kala qabtay. Iga tag. Mararka qaar dagaalada qaar waxay ku qurux badan yihiin meel cidle ah, ma fahanteen? Dadka gaagaaban baa shakigaa qabo. No, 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 queen, queen, weligaaga mararka qaar haddii ay jirkaaga aad dareentid, haddaad dareentid waxyaabaha qaar, maalmaha qaar inay wax qaldan yihiin, ani sasaa ahay. Marmar waxaa jirto haddaa wax iska dhaadhiciyo, waxaas aa arko badanaa. Hadda ka horna waxaa sameyna mataqaanaa, anoo yar waaya, anaga xaafad waxaa degnaa jirnay oo la dhaho Xamar, waxaa ka degnaa jirnay xaafad la dhaho Exfiora, gaar ahaan xaafad la dhaho Akademiyada degnaa jirnay. Bes markaa akademiyada degneen, Caaisha dagaalka ugu xumaa idinkaga sheekeynaa maanta, dhegeysta. Caaisha habaree raasiye caano u qas sariirteeda xilliga la gel yaa haa, laakiin bambaasti wax dhan ka fiiriyaa iina keen. Hadda ka hor dagaala nagu dhacay waagaa waa yarayay. Adi gabar kaloo Hibaaq lo intaa ka salaama, Hibaaqda ta ila dhalta maaya, mid kala jirto. Waxaa dhacday, waa baxnay walaa waa maalin waxaa maqli jiray maalintaas maamaa Soomaaliya igu soo dhacday, yani hadirta markaa xasuusta dagaalkaas. Bes waxaa dignayn anaga meeshaasaa dignayn, koodkaa waxaana looga diray cajalad film movie. Anaga TV aa noo ilaa jiray, TV oo ubo ah, ubo makasaysid TVyada gadaal u dheeraayeen awaagas jiri jiray. Laakiin aniga markaas abtigaya wuxuu lahaa jiray shaleemo, wuxuu ku lahaa jiray Marko. So shaleemadaasa waxaana loogu soo qaadaba TV weyn oo ubo ee gadaal dheer u leh. Reexa markaa fahmi kara ubo waxa laga wado. Bes waxaa naloo diray film. Filimka markii naloo diray, stuudiyaha wuxuu ku yaalay Xamarweyne, special koodka haba kuugu yaala xumee naag oo stuudiya wuu xiraa. Maqribkii camal ay ahayd. Aniga gabadhii baa naloo soo diray, maamo oo bajiyi waxaas gadaysa ag fadhiisanay. Marka ag fadhiisanay, marka dabaqa ah horteena ku yaalo, dabaqa horteena ku yaalo, waxaa soo istaagay anti habaryar.
Tubada ma qabto biyihii.
Wallahi.
Wallahi.
Ee kuwaas kale isticmaalna ama raasiyi kuwan maa loo isticmaalaa?
Maya, waa biyo raacid rabano.
Ee kuwaas ku xeno.
Bas marka waxaa dhacday horteenaasaa gabdho daaqad saaran oo naga waaweyn, yaa naaga waaweyn ah oo laakiin cadcad ah. Maalintaas saa ku dhahay hadalka dadka oo ciyaalka Soomaaliyana fowdada reer Xamarka waxay u maleeyaanbo inay iska yihiin mugto dad iska masaakiin. Waana run sida saxda ah, waa iska dad masaakiin, dagaal dagaale iyo waxsaba jeclo. Adigoona soo fiirsay gabdhii, laba gabdhood ah daaqaday taagay, gabdhood, laba gabdhood qurqurux badan ahaayeen, laba ilmood oo waxaa naa caata caataa, tan kalena aniga waaba iga sii daran tahay. Bas marka waxaa dhacday inaa waa taqaaniini markii nala soo fiiriyey dhowcilo yar yara ahayn, haruuf waa haruufna naayaara, maxaa naga soo fiiraysi, indhaha u kala gedinna, waana la caayno meesha iyagoo saarana nacay dhowcilaha xunka, walaahi waan idileyna aa ay dhaheen. Ani maab lay dhihi karaa tii kale ani soo bax. Maamadii waana celisay oo bajiyaa meesha ku gadaysay. Hooy, maxaa jiraa? Miskdhaaftiin oo igaartay adinka waxaana lii soo diray ilmo yareeraatii ma joogtay no guriga albaabkiisa hana loo tilmaamo. Guryaha Xamreeni ku yaalana badankooda albaabkoodaba meeluu ku yaala ma arkaysid. Cunugoo lowkaane kaas waa habaaraata markaasagana cunugooyaa yiri soo baxa, ana albaabkadii tusaaye. Tii waxay leedahay managa tiisido naaga naga waaweyn. Maya, wadnaa isku yeelayna ilaa hadhu waa baqdeen. Waa baqdeen dhan aa kasoo horjeednaa mugta. Maya, iloo albaabka la waayaa hoos ka dhawownaa, macnaa iloo albaabkii la waayaa. Cunug balaaya masiiba geeskaa nooga soo baxa guriga albaabkiisa la martiina waa kanaa soo baxa dhabii guriga albaabkiisa na geliyey. Janjarta intaa kusii jirnay waa iswareysan ileen naagihii wayba noo soo dhar gashteenbo, buday noo soo qaateenbo. Ilaah baa ku dhaartay intaa la egnahay iyo caatada saa unahay iyo kuwa aa u socday intay la egyihiin waa kaaf iyo kala dheeri. Tiyaa iswareysan, abaa manay dhaaftay? Maya nayaa, ceeb waaye saan anaga exfiorana ciyaalka exfiora waxaaba iska dhignaaba laadariinta Soomaaliyaaba isku maleynaabano, ma fahanteen? Bes jaranjartii koowaad markaa usoo tii labaad aabana looga hor yimaadano. Waxaa lagu soo qaatay fanaanad, waxay soo qaadatay mid midiyay soo qaadatay, midna waxay soo qaadatay kal. Aniga tii waa isdaba socnaa dhudhudhudhudhu, tii waa iga gadaal maraysaa, waa iga gadaal. Gabadhii marka waxay samaysay kashii ay haysay ee intay ani ila soo dhaaftay ee gabadhii kale dhakada dhabii uga siisay. Adinka film arki jirteen qofka oo sooxo nadarta burceela soo ahay, gabadhii dhashnashleedaa lagu dhuftay dhabii wii waa bii seexday. Jaranjarta markii saan looga soo koro, intoo kale albaabaa ku yaalo, intoo kale albaabaa ku yaalo. Jaranjartii kale intaa la korin guriga albaabaa ku yaalo. Abaahele dhabii waaba ii socdo. Ciddii guriga oo meesha ay ku socdo degnaayeen mana kala qabanaayeen, gabadhii la jiideen biila lagu shushubooya. Ani dagaal kaligay noqon, anigii xaaladdaa ugu adkaato. Ilaahay amarkiis markaas wadnuhu muhiim waa, aad u muhiim u yahay wadnuhu xoog wallahi ina waxba tiri mid le se uweynta ayaabaysid le igu soo boodo leno dig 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 dig. Jaranjarta meesha ugu hooseysaa isla tagnay, anaa kormaray ilaa waa ka fududaa moogta. Dhul kale ii dhacdee